Iyadoo ka duuleysa waajibaadka shaqo ee ay qaranka u hayso, waxaan doonaynaa caawa inaan fariin ku aadan shaqooyinkii wasaaradda aan halkan bulshada u sheegno. Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu leeyahay, sidaad ogtihiin, ururo iyo hay'ado madax bannaan oo qaranka u shaqeeya, howlo kala duwanna u qabta. Waxaa ka mid a ururadaasi ururka la yidhaahdo Solja, suxufiyiinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Ururkaasi sida xeerkiisa iyo shuruucdiisu ay sheegayaan, nidaamka dimuqraadiyaddeena lafteedana maxaan ku dhahay waxay ka tilmaamayso, wuxuu leeyahay nidaam hoggaan iyo maamul kaasoo saddexdii sanaba mar doorasho sameeya, hoggaanka ururka lagu doorto. Hoggaanka ururka waxa weeye sanadkan xilligii uu doorashada gelayay bay gaadhay. Sida nidaamka iyo xeerka ururku uu sheegayo, waxaa la saaraa markaa waxa weeye guddi qabanqaabo oo soo xusha oo soo diyaarisa nidaamkii doorasho ee uu ururku say u qabsoomi lahayd, hoggaanka horena uu xilka looga wareejin lahaa, ka cusubna loogu dooran lahaa. Somaliland waxay ka kooban tahay gobollo iyo deegaano kala duwan. Deegaanadaasi waxa shardi u ah inay qarankii ka wada dhex muuqdaan hay'adihiisa iyo institutionskiisa kala duwan ee uu leeyahay, heerku doonaba ha ahaadee. Nasiib darro waxa dhacday ururka intii usoo guddidii qabanqaabadu xulidii ay soo sameynayeen xubnihii u tartami lahaa boodhka iyo hoggaanka ururka waxay ku faylgaroobeen oo ay maxaan ku dhahday samayn kari waayeen in ay muujiyaan nidaam ay ka wada dhex muuqdaan gobolladii iyo deegaanadii kala duwanaa ee waddanku. Arrintaa markii aan ogaanay, maanta xubnihii guddida oo isu dhan waxaan ugu yeernay xafiiska wasiirka, anigoo wasiir ku-xigeenkii iyo agaasimaha guud iyo niman kale oo mas'uuliyiin iyo mudakarkii saxaafaduba iyagoo nala jooga. Halkaa waxaan ku siinay talo soo jeedin oo ah de waxa weye qaranku wuxuu u taagnaa in gobollada ka maqan, khaasatan aan ka xusi karo gobolka Awdal iyo Selel oo kale, loo baahan yahay in laga wada dhex arko guddidii iyo boorkii hoggaankii ururka suxufiyiinta ee Solja. Dabadeedna waxaanu talo ugu soo jeedin in arrintaasi ku noqdaan oo ay saxaan. Waxay noo sheegeen guddidaasi in arrintaasi ay dib isugu noqonayaan, laakiin casarkii dabadeed waxaan aragnay warqadda bulshadu social mediaha iyo maxaan ku dhahday warbaahintaba lagu arkay oo ah tiradii ay iyagu go'aansadeen oo sheegaysa tiro ay iyo maxaan ku dhahday ka maqan yihiin gobollada aan sheegaynaa. Ururku sida caadiga waa urur madax bannaan, si madax bannaan u shaqeeya, laakiin wasaaradda warfaafinta iyo dhaqanka wacyigelintu waxay ku leedahay kulley tala soo jeedin iyo korjoogteyn, maadaama wax ay ka hadlayaan wax saxaafadda la xidhiidha ay tahay. Cidda dusha ka ilaalisha ee kulley talada guud maxaan ku dhahay tala siisaa waxa weeye waa wasaaradda warfaafinta. Waxaan bulshada markaa u sheegaynaa iyo ururka saxafiyiintaba arrintaasi waxaan soo jeedinaynaa in lagu noqdo lana saxo wixii qalad ah ama ciladii ku jirta, si sidii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland lagu yaqaanay uu inoo soo baxo hoggaan laga wada dhex muuqdo, qarankii u dhan yahay, isku hayntii bulshada iyo ka wada dhex muuqashada iyo wada lahaanshihii qaranku iyo quruxdiisii uga dhex muuqato ayaa la samayn doonaa haddii alla idhaahdo. Arrintaa ay ku kaceenna waxaanu qiraynaa inay arrin qalada tahay, kana soo horjeeda wada lahaanshihii iyo wada jooggii bulshada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu sheegi doonaa cid kastoo arrintaasi ay dhegahooga iyo indhahooga soo gaadhay in la sixi doono si dhaqsa ah haddii alla idhaahdo. Aad baa umahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.